Taariikh bay iska tahay oo Burco iyo Gebile inta badan way tartamaan. Kubaddana Gabileyba had iyo jeer dee Burco ka guulaysato, wax dee soo jira baa ahayd. Marka tii unbaa maantana halkan ka dhacday. Kooxdana aad iyo aad baan u hambalaynaya. Aad dareenkayga iyo shucuurtayduba aad bay u sarreeyaan. Dee ciyaar qurux badan baa dhacday. Sidaynu rajeeyaynana kooxdii Wajaale inay guushu raacday. Nimankaa dhalinyarta ah waa niman aad iyo aad markii ugu horraysay championka yimiday, wacdara iyo ciyaaro qurux badan oo xirfadoodu sarraysana soo bandhigay. In la garab istaago oo la dhiirigeliyo ay guulaystaanna runtii mudnaa. Marka aad iyo aad baan u hambalaynayaa. Burco way dadaashay, ciyaartooygooda shaqo fiican bay qabteen. Kubaddu dee runtii waa bar madow iyo bar caddaano, cidunbay guushu raacdaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta hambaliyo, hambaliyo, dadaalkana halkaa ka sii wada.
Maayar.
Amiin muxuu u ballan qaadayaa dhallinyaradii maadaama ay guulaysteen, maantana uu safarkiisii yahay, kooxduna ay bilaa mushahar tahay? Muxuu ballan qaadayaa maayar Amiin, maayar hore golaha deegaanka ee degmada Gabiley?
Dhalinyartaa laba qodob baa muhiim ah oonu iska kaashan doonaa insha Allah. Mid waxa weeye in dhalinyartaasi dhalinyar gunnaysan oo mushahar qaata sida kooxaha kale ay noqdaan. Ta labaadna waa inay dhalinyartaasi garoon ay helaan. Labadaasaa ugu muhiimsan. Wixii kale dhiirigelina maantaba waannu siinay, waa lala garab joogayaa, laakiin labada ugu muhiimsan waxa weye dhalinyartaa inay gunaysnaadaan sida kooxaha la midka ah ee ay ka bediyeen weliba iyagoo gunnaysan oo in badan soo jiray, iyo inay garoon helaan. Labadaana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Wala insha Allah kolley dee taa championkiina waa kan socda. Wuxuunbay muhiim oo mas-uuliyadiina saarana in isboortiska iyo dhiirigelinta dhalinyarta lagu dadaalo. Marka dee horyaalkii wuu qabsoomay, waa kuwa saddexda kooxood ka soo qayb galay, ee weliba kooxina runtii ay dee maraso inay afraadkii ay afardhammaadkii tagto. Marka waxaan leeyahay waynu dadaalaynaa dhammaanteen. Waxna waa dhiirigelintaa joogtada ee kooxda la siinayo, waxna waa mustaqbalka iyo kooxda waxa mustaqbalka muhiimka u ah. Laba qodob baa in la iska kaashado oo ay kooxdaasi runtii horyaallada dambe intaan la gaadhin loo suuro geliyo u baahan. Mid waxa in kooxdaasi gunaysnaato. Nimanka dadaalkaa soo bandhigay mushahar ma qaataan. Markaa nimankaasi in sida kooxaha kale koox dowladda hoose ee Wajaale ay mushahar joogtaa siiso oo ay gunaysnaadaan waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Maamulka waanu ka wada shaqayn doonaa. Qodobka labaadna waa in garoon magaalada Wajaale runtii iyadana garoonkeeda horena waa looga hadlay la hirgeliya haddii la helo. Taariikh bay iska tahay oo Burco iyo Gebile inta badan way tartamaan. Kubaddana Gabileyba had iyo jeer dee Burco ka guulaysato, wax dee soo jira baa ahayd. Marka tii unbaa maantana halkan ka dhacday. Kooxdana aad iyo aad baan u hambalaynaya aad.